Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiin bakhyaartana daawanasay, waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halku warkaasi toosa inaiga imanayaana waa shashada muuqbahayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doonaa, hadduu Rabi raali ka aado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka roona daawadal ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada booliska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay baabuur habeenkii xalay ahaa ee la baxsanin dable hubaysani. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan waaxdeeda ciyaaraha fudud, oo shaacisay islamarkaasina warbixin dheeraada ka bixisay aaminta uu bilaabmi doono tartanka orodka ee magaalada Hargeysa. Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Xumaan Secondary School ee magaalada Hargeysa oo markii ugu horeysay iska difaacay eedeymo uga yimid bulshada qeybaheeda kala duwan. Dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo heshiis saddex geesooda ku galay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Daawadal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roolne. Hase haatee iminkana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.